Waxaan leenahay kuwa Galgaduud jooga, kuwa Mudug jooga, kuwa Hiiraan jooga, kuwa Shabeellada Dhexe jooga, kuwa gobolada Baay iyo Bakool jooga, kuwa Jubbooyin jooga, meelka Shabeellada Hoose, meel kastoo ay joogaan Macawisley, adeerayaal diyaar garooba. Suurtagal maahan cunug yar oo qaarkood gobolada ay degan yihiin aan ka imaan oo meelo kaloo fogfog ka yimid iyo kuwo ajaaniba inay idinku addoonsadaan deegaamadiinni, inay odaya hadba intay idin soo wacan yidhahdaan dowladdu garab idima siinayso, kuwa mucaaradka ka hadal siiyaan. Arrintaas marka waa waxaa weeye tashwiishkaas inaanay tashwiishka lagu gelinayo guushooda, lagu gelinayo shakiga iyo mugdiga, inaysan dheg jalaq u siin. Guul bay joogaan, khawaarijtiina waa nasan waayeen. Khawaarijtii cabaadkoodaa baxaysa, meelay galaan bay laayihiin. Waxay leeyihiin macawisleydaaba nooga daran cid kastaba. Marka guul baa joogtiin, horeyna u socda, halgankaasna waad ku guuleysanaysaa sidaad hore ugu guuleysateen, haddana guulo ayaad ka soo hoyseen baan leenahay. Si gaara waxaan rabaa Shabeellada Dhexe oo runtii maalmahan aan ku wajahanahay annagoo dhan inay horay waxay ahayd gobolkii, waxaan u malaynayaa dagaalada halkan intay ka bilowdeen Xamar lagu leefay inuu ahaa, guul weyn baa la wada gaaray markaas. Laakiin khawaarijtu horumarkay kasoo horjeedaa. Meesha la yidhi satellite baa laga sameynayaa Cadale, meesha la yidhi dekadii iyo airboraa la geynayaa, meelaha la yidhi shidaal u dhow shidaal baa laga qodayaa. Waay horumarkay diidan yihiin, gobolkaas inuu horumaray diidan yihiin, in dadkiisu iyo dhallinyaradiisu shaqo helaan bay diidan yihiin. Waxaan leenahay si gaara waa in way tabar daran yihiin, in horay loo socdo, in lagu dhaqaaqo, in wacdaro laga muujiyo fagaarayaasha, in baktigooda iyo meydadkooda in ummadda Soomaaliyeed la tusiyo inaanay tabar lahayn sida hore loogu tusiyo oo kale. Waxaan aaminsanahay in mar dhow gobolka Shabeellada Dhexe uu ka xoroobi doono kooxaas khawaarijta ah, abaabulka socda iyo xogta aan ka hayo intay la egtahay intaba.